Sheegayaa horta waxaan ka xumahay waxa raggaa madaxdaa ku dhacay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda la gacan saarayo ee ka tirsan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga xumahay. Reer Hargeysa mid baan u sheegayaa: wixii aynu soo marnay waynu ognahay, dagaalla sokeeye waynu soo marnay, dhibaatooyin waynu soo marnay. Haddii waxaa rag damcaan inay nagu celiyaan, miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa dagaal sokeeye? Ma dib baynu isu dilnaa? Rag baa doonaya taasa, miyaynu yeelnaa? Ma nin baa ninka xoog badan? Waxaad ogtihiin baa rag loo geystay, waxaa ogtihiin ayaa rag loo geystay. Rag baa iska ilaaway oo samray oo xisbi yar iska samaystay. Ma waxaynu odhannaa xisbigana waa duminaynaa? Waa ragga waxaad ogeedeen u geysateen. Ma xisbigaa yadee u biqlay ee ay ilaahooda la baryayaan ee ay samreen ayaynu maantana nidhaahnaa ma jeedaan? Baynu nidhaahnaa lama oggolo dagaalka kuu sokeeye. Haddii la dayn waayana, rag baa calooshooda salacale ayaa laga dhibaatada dhibaatada laga tahay. Anigu waxaan leeyahay inamada yaryar waxaa ku dhacaya ee xogeeyo ciyaara jiray ee xilliyeedule maxay ahaydeen mudanihii, maxay ahaydeen garyaqaankii dilay, ha ka toobadkeena, waxaa kulayaan loogu noqon. Taas waa qodob weeye. Yaanu arrin yar oo si yar inoo gashaa dagaalka koo sokeeyo yaanayna gelin. Taas waa qodob weeye. Waxaan leeyahay ku soo gaabinayaa, inagu qabyaalad iibin mayno, waxqabad baynu iibinaynaa, iimaan baynu iibinaynaa, dowladnimo wanaagsan baynu iibinaynaa, waxaynu iibinaynaa cadaalad baynu iibinaynaa. Waddan marbaa qaacidad laga iibinayo, bal imanka airport baa la iibinayaa, war airport baa carab laga iibinayaa. Goormaa soo inay ixtiraafna siiyaan carabi maaha intaynaan airport iibino qaacidad u gudbo. Maxaynu siisanay? Shilimaad baynu siisanaynaa. War Ilaahay tan haynaga soo gaaro. Waxaan idin leeyahay wakti yar baa hadhay. Dhallinyaroy, horsood baad tihiin. Ilaa Burcay dhallinyaradii is haystaan, saaxib bay is haystaan, sheekh bay is haystaan, gabale bay is haystaan, way soo wada dareerayaan. Aad baan idin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan markaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha isla markaana.